Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu la socday diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga, halkaas ayaana lagu xanibay oo waxaa lagu waramayaa in la geliyey ama markaas la geeyey qeybta VIP da ee garoonka, halka oo ciidan la duldhigay. Wararka ka imaanaya Jabuuti ayaa sheegaya in diyaaradda waa Turkish Airlines oo saakii Muqdisho tegi lahayd ay ku xayran tahay garoonka magaalada Jabuuti muddo saacado badan ah. Diyaaradda duulimaadka numbarkeedu ahaa TK 686 oo xalay 1dii habeenimo kasoo amabaxday magaalada Istanbul ayaa waxaa saaran taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Muddo saacado ah ayaa rakaabka loo sheegay inay cillad jirto, markii dambena lagu wargeliyey in la sugo howlgal Xamar ka socdo. Ciidamada booliska Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa inay hadda ay diyaaradda ka wadeen Fahad, rakaabkana waxaa loo sheegay in diyaaradda loo fasixi doono daqiiqada kadib. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majaraha u ahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirkooda ayaana wanaagsanayn. Waxaa dhici karta in xayiraadan ay saameyn xoogan yeelato. Waxaa wararku ay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidan badan oo ka tirsan nabad sugidda, waxayna taas keentay shaki ku aadan in diyaarad Turkish uu saaran yahay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas ay dacwad ka taalo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo saraakiisha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sheegaya in shirkadda Turkish ay ka cabsatay inuu qalaaso ka dhasho duulimaadkeeda, sidaa awgeedna ay u baaqatay oo halkaa ay ugu dejisay, maadaama uu saaran yahay nin la rumaysan yahay in uu dembi ka galay dalka oo lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo malaynayo inay kasoo horjeedaan in Fahad Yaasiin uu yimaado Muqdisho, taas oo cabsi ku abuurtay shirkadda Turkish Airlines. Sababta diyaaradda Turkish Airlines ugu hakatay garoonka Jabuuti ayaa lagu sheegay qalaase laga cabsi qabo in uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, markii maamulka shirkadda Turkish iyaguna ogaadeen ciidanka soo galay gudaha garoonka Aadan Cadde. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya in uu soo raaco diyaaradda Qatar Airlines oo gelinka dambe ee maanta imaaneysa magaalada Muqdisho. Fahad ayaa la sheegay inuu maanta Muqdisho u imaanayo si uu berri uga qeyb galo shir la qorsheynayo inuu yeesho Golaha Amniga Qaran, taas oo lagu sheegay in lagu soo bandhigayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka madaxweynaha mudaxeedkiisu dhammaaday iyo wasaaraha xilgaarsiinta ayaa cirka isku sheeraray, waxaana laga cabsi qabaa in saameyn weyn ay ku yeelato guud ahaan dalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhay xiisada ka taagan garoonka Aadan Cadde kala soco wararkeena dambe, insha Allah. Geesta kale, haddii aynu eegno, tallaabadan ayaa waxa ay si aada u sii adkeyneysaa xaaladda cakiran ee ka jirta in markaasi la isku dhaco oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan dowladda isfara saaraan. Dowladda Jabuuti waxa ay sidoo kale qaadaysaa tallaabo muhiim ah haddii ay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga oo maxbuus ah kasoo dejisa magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti waxay u aragtaa fursad aargudasho ah, maadaama Fahad iyo Farmaajo ay si aada uga xagliyeen wadanka Eritrea oo cilaaqaad xun uu kala dhexeeyo Jabuuti, kaas ay kaga hiiliyeen. Tallaabadaas ayay Jamhuuriyadda Jabuuti si aada kaga xumaatay, waana sababta kaliftay in markaasi ay go-aano noocaana qaadato. Warar kale ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku dhegan yihiin oo ay haystaan booliska caalamiga ah ee Interpol loo yaqaano. Tan ayaa haddana waxay sii adkeyn kartaa xaaladda cakiran ee jirto. Interpol haddii ay ku dhegto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa qasaba oo la filan karaa in magaalada Muqdisho la keeno isaga oo jeebaysan, islamarkaana ay sahlanaato in maxkamad lasoo taago oo markaas eedeysan uu noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabooyinkan si aada kaga xanaaqaya, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaadayo falal uuna u riyaaqayn madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo liddi ku ah.
Qorshayaal uu damacsan yahay, kuwaas oo ay qeyb ka tahay in markaasi dalka aan la gelin xaaladan qalqalka ah. Tanina waxay sidoo kale ay culays kusii beeri kartaa arrimihii laysku haystay ee sida aadka cirka isugu shareerayay ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la rumaysan yahay in uu wax badan ka og yahay ama xog uu ka bixin karayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu si saani kaga hadlo. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu xafiiskiisa laga soo saaray war qoraal ah oo arrinkaas la xiriira. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisa. Waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti in ay mas-uuliyiintaas u fududeyso safarkooda, sidoo kale ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shaqsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Sidoo kale waxaa lagu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka qaybgalayaa shirka amniga qaran oo biro ay taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkaas soo saartay, waxaana soo gudbiyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Arrintan si aada ayay mucaaradku u soo dhaweynayaan, iyaga oo sheegaya in Jabuuti ay qaaday tallaabo loo baahna. Geesta kale, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ganacsadaha caanka ahaa ee Bashiir Raage Shiiraar oo aada looga yaqaano caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Bashiir Raage ayaa la sheegay inuu geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay, waxaana geerisa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa. Bashiir Raage waxa uu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 2 sano kadib xorriyaddii waddanka sanadkii 1962-dii. Bashiir waxa uu wax ka bartay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Wardhiigley, halka dugsiga waa dugsiga hoose dhexe, halka dugsiga sare sanadii 1979-kii uu ka dhameeyey dugsiga sare ee 15 May. Bashiir Raage waxa uu muddo dheer ahaa ganacsade. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa waxa uu sheegayaa inay tahay ama la sheegaya inay tahay inuu ahaa ganacsade, isagoona ahaa aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Kamal Logistics. Waxaa kale uu dhisay muddadii dagaalada sokeeyey garoonka diyaaradaha Cisaley oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Muqdisho. Bashiir Raage waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxadii la dagaalay maxaakiimta Islaamka. Waxa uu noqday 2016-kii musharax madaxweyne oo waxa uu qeyb ka ah musharaxiintii waqtigaas isku taagay xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Geeridiisa waxaa si aada kaga tacsiyeeyey dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay inuu ahaa haliyey qaran. Dalkaaga iyo dadkaaga marka aad dembi ka gasho, xitaa diyaaraduhu waa kaa cararayaan inay ku qaadaan. Fahad ayaa saakay diyaaradda Turkish Airline isaga ay isaga dejisay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, haddana Qatar Airline ayuu ku rooray, iyadana weli waxa ay ku tiri wax badan ayuu diyaarado dad kala degay ee bal ha la arko. Waxaa sidaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraalkaas Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaas oo si aada u naqdiya siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa si aada loo hadal hayaa, waxaana lasoo warinayaa in Fahad Yaasin hadda uu ku xaniban yahay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Xogaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la gudbiyey oo loo dhaadhiciyey mid ka mid a xabsiyada ku yaala dalka Jabuuti, inkastoo xogtaasi ay tahay mid aan negi ahayn ama markaasi aan la isku halay karin. Tallaabadan ee dowladda Jabuuti ay qaadayso si aada ayuu kaga soo horjeesanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin waxaa haddana la sugayaa tallaabada xigta ee uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidaas loo celiyey oo markaasi dowladda Jabuuti go-aan noocaasa ay qaadatay. Daawade, hadba wixii kusoo kordha barnaamijkan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada dambe haddii Eeba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo u share gareen.
Waxaa sidoo kale kaa dalbanayaa in aad furato calaamada gambaraalka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu soo gudbino.